Weerar dhanka cirka ah ayaa lagu dilay Cabdulaahi Nadiir oo ku magac dheeraa Cabdulaahi Yare kadib iskaashi iyo wada shaqeyn dhex martay sirdoonka Soomaaliya iyo taliska Mareykanka ee Africom. Cabdulaahi iyo xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa dowladda Mareykanka waxay mar hore madaxooda duldhigtay malaayiin dollar si loo siiyo qofkii macluumaad ku saabsan soo sheegaahi. Hase yeeshee dowladda Mareykanka ayaa arrinkan uga gol lahayd sida bayaan ka soo baxay kal hore ay ku sheegtay in ay ka hortegayso xagjirnimo iyo argagixisada. Ha yeeshee Nadiir iyo darawalkiisii la socday ayay duqeyntu haleeshay, halkaasna ay ku dhinteen, sida aan kasoo xiganay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo inta badan looga hadlay duqeynta lagu dilay Cabdulaahi. Balse docda kale wasiirka difaaca ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa carabka ku dhuftay dilka Cabdilaahi Nadiir ee ka tirsanaa Al-Shabaab kana mid ahaa dadka ay ku tashtaan Al-Shabaab, hase ahaatee loogu aarguday taliyihii booliiska gobolka Banaadir Allaha u naxariistay Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole oo 30kii bishii tagtay ku dhintay qarax miino oo haleeshay, islamarkaana qoraalkiisa uu ku sheegay in tani ay barbilow u tahay weerarada kala duwan ee loogu aargudayo Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole oo ahaa mid ka mid ah saraakiishii ugu firfircooneed ee gobolka Banaadir. Sidoo kale wasiirka ayaa hadalkii intaa ku daray in tani Al-Shabaab ay dharbaaxo weyn ku tahay dilka Cabdilaahi Nadiir oo ka mid ahaa xubnihii ugu sareeyay ururka Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay qoraal uu soo dhigay boggiisa gaarka ah ee Facebooka. Howlgalka lagu dilay Cabdilaahi Nadiir waxa uu si gaara uga dhacay gobolka Jubbada Dhexe 1dii bishan, islamarkaana baaritaan dheer kadib lagu ogaaday geerida Cabdilaahi iyo darawalkii la socday. Hogaamiyaha ururka Al-Shabaab ee la dilay ayaa magaciisa waxaa lagu soo koobay Cabdilaahi Nadiir, isagoo ahaa madaxa dacwada ee kooxda, waa sida ay hadalka u dhigtay dowladda, waxaana ay tilmaamtay inuu ahaa mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsanaa ururka Al-Shabaab. Horey wuxuu u soo noqday madaxa shuruudda iyo maaliyadda, wuxuu ka mid ahaa aasaasayaasha kooxda, waana shakhsiga ay u diyaariyeen in uu bedelo hogaamiyaha bukaanka ee Al-Shabaab Axmed Diiriye, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya loogama hadlin duqeyn lagu dilay wiil uu dhalay Xasan Daahir Aweys oo dhowaan jaamacad dhameeyey. Hase ahaatee warar madax bannaan ayaa sheegaya in wiilka Xasan Daahir Aweys lagu duqeeyey isagoo ku sugnaa beer uu lahaa oo ku taala gobolka Shabeellaha Hoose. Inkastoo ay jiraan warar kala duwan oo laisla dhex marayo baraha bulshada kuna aadan geerida wiilkii uu dhalay Xasan Daahir Aweys oo weli maxbuus guri u ah dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale ma jira wax war ah oo ka soo baxay ururka Al-Shabaab ee ku aadan sheegashada dowladda in ay duqeyn ku dishay Cabdilaahi Nadiir oo ka mid ahaa xubnihii ugu sarsareeyey ururka Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in duqeyn lagu dilay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.